من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo, Ilaahay kii waalidadeennana ha dhaafo. Ilaahow wixii ummadda Nebi Maxamed ba u naxariiso, Ilaahow annagana nooga daba naxariiso. Ilaahow kii baahan baahada ka saar, Ilaahow kii xanuunsan caafi, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo, Ilaahow daalimiinta ummadda ka qabo. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa Jiilaani Urdox. Bal waxaan rabaa marka hore inaad waxyaabaha qaarkood ila yara eegtaan. Halkaa waxaan ku soo qoray: "Adhiguna jagax jagaxda kama ilbaxaan." Gadabuursina SNM beentiisa beenteeda kama koro. Waa nasiib darro, 35 sannadood iyo in ka badan dabadeed
Dabcan oo ceel.
in weli In weli la dhegaysanayo dhagax meel loo dhigo. Waxaanaan qabanaynaa kolba qaar cusub, new faces, maaragtay, wejiyo cusub oo kabaqaada oo SNMta u shaqeeya oo danaystayaala, inay maalin walba qaar cusub, kuwii hore unbaa laynaga bedilaa, kuwo cusub unbaa laynii keenaa, idinkuna kama kortaan. Bini aadmigu hadduuna isagu isku tashan, dee waa loo talanaya. Intaad idinku isku maqan tihiin eed beenta weliba ku nooshiin, bahal beenoo cad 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 oon geedba loogu soo gabban had isku wada sheegaysaan, eed hoosta iska wada xindhinaysaan, ee markaad wada joogtaana salaanta iyo meel uma socotaan. Dhinac walba weerar baa lagaga yahay Gadabuursi iyo ummadda Soomaaliyeedba. Horta tan aan idin tusi doono ma aha wax Gadabuursi khaas u leeyahay, waa hantida Soomaaliyeed ee dahan bay ka mid tahay. Laakiin rag baa raba inay qolo ku buuxiyaan oo dhul ayna lahayn sheegtaan, oo dee reer waashay oo qaar wareerinayaan. Laakiin beryahan dambe waxbaa socsocda, fidmaa socota. Qaar badan baan arkayaa, kuwa Dirdhaba ka hadlaya, kuwa Jabuuti ka hadlaya. Ha u darnaada ninka la yidhaahdo Amare ee Saylac ku dhashay, laakiin aabbihii uu keenay abtigii Saylac ee qolxadka laga dhigi kari waayey. Iska daa wax kale, iwa gundhataa war magaalaad joogtaa ee iska dhig qolxadka iyo gundhataa lagu kari waayey. Ma aqaan ma Eeshacu ka keenay, ma garanayo meel laga keenay, garan maayo. Laakiin odayaashii Bahabar Celi oday ka mid ahaa, raggii magaalada dee mas-uulka ka ahaa ee shidayey, yaa abti u ahaa ee walaashii dhashay, kii baa keenay oo jiri inankaad abtiga u tahay. Baladiis reer magaal ha noqdo, ha noolaado. Nasiib darra, laakiin waxaan u malaynayaa kan howdhale xitaa taariikhdiisa oo aabbihii ugama sheekayn. Beryahan dambena fidmuu meelaha la wareegayaa. Anigu hadal badin maayo oo dee nin dhulkii leh dhulkiisuu ka hadlaaye. Haddaad dhulka leedihiin kaalaya oo ka hadla dhulkan, Ilaahay baa iskale, ummadda Soomaaliyeed baa le, Gadabuursahana degan. Haddaad fidmo kala raadinaysiinna, dee Ilaahay baan wuxuu inaga siiyo iyaad helaysaan. Laakiin anigu waxaan inagula talinaa dadkaa masaakiinta ee meelaha iska deganee sidii kaleba abaari iyo gaajo u laysay, fidmada ka daaya. Qolooyinkaagii aad eririn jirtee meelaha Haydaan xitaa shaqaba isku lahayn iska ereriyo. Mar baad soo yar gashay, adigii seexan kari waay. Haddaad dhulka leedahay maad seexantid oo joogtid. Gaarse markaad timidda maxaa kugu dhacay? Maxaad la baxsatay? Hor fidmada dadka ka daa. Meelaha laga hadhadlaa waxba dadka tari mayso. Intaa yaree meesha ku noolee meelaha dadka iskaga dhex nool ha qixinina, ka daa, ka daa rabshadda. Intaasaan adiga ku odhan lahaa. Waxba taariikhdaada gali maayo. Professor baad sheegataa, aanu garan maayo meelaad professor ka ahayd. Oo adigii interariska ku soo dhacay Saylcee Boorama lagu keenay. Marka dhiw cagaha dhigo oo ummaddana fidmada ka daa. Hadliisa ha isdhex socdaan oo meelaha ha iska safarka Jabuuti si markay wax u yar doonanayaan ha u doontaane, ha dhibin dadkay, ka daa. Haddii waxaanaad sheeganaysa kaa run tahayna super powerkaad sheeganaysa, dee soo galoo dhulkaba qabso. Hadal meelaha Dirdhaba mid marqaasani kaga hadlay iyo oo intuu jaad ka soo dhargay wuxuu ku hadla garan waaye, iyo adigoo professor sheegtay. Professornimadii waxay noqotay dee suldaanadaa la wada sheeganaya unbay la mid tahaan malaynaya. Qaar badan oo suldaanna iska sheegta oona cidina magacaabinna way jirtaa. Marka waxaan ku leeyahay, amare amare, cagaha dhigo, cagaha dhigo, fidmada dadka ka daa. Taa intaasaan kaga baxayaa. Waxaan rabaa bal kana ila dhegaysta. Waa Ciroo hadlaya un dee. Aniga kusoo qoray halkaa Gadabuursi beenta SNM kama ilbaxo. Nin alla nin wax alla wuxuu yahay ayna jirin. Nasiib darrada haysata Gadab yaa saf loo galayaa ilaa dilo oo iyagoon qadaynba qaarkood oo qaarkood aanan soo qureecan carruurtiiyo dumarka la soo saaraya. Reer Awdalow, goormaad waxaan ka ilbaxaysaan? Muxuu naga soo doonay maanta? Bal wakaasi muxuu inaga soo doonay? Horta jaamacaddan Camuud la yidhaahdaa waa meesha Gadabuursi laga gumeeyey weeyaan. Waa meesha lagu gumeeyey reer Awdal weeyaan. Waa inaad saa u fahamtaan. Asalkeeguba wuxuu ahaa tii lagu gumeynayay Gadabuursi. Aa nasiib darro, aa nasiib darro. Waxna laguma dhigo, waxba lagama barto. Waxaani waa buhubahaa. High school la xitaa maaha. Aa nasiib darro in halkaa intoo laynii soo fadhiista layni ammaano, hablaha laynaga gurguursado, layna idhaahdo meel ka hoosaysood gaari kartaan anu garan maayo. Laakiin Gadabuursi muxuu u baahan yahay? Gadabuursi wuxuu u baahan yahay inuu dhexdiisa isa sifeeyo horta. Oo jili walba horgalihiisa ha ka sifeeyo meesha. Maalin walba qaar cusub baa laynii haayargareeyaa, maalin walba qaar cusub baa laynii sameeyaa oo been cusub iniila yimaada. Waxaan maqlayay gaadiidkay ku magacaabeen, ma garanayo de gaadiidadoodu meel ha yaallaane, ku horboodi jiray, I think inuu Reenuur yahaan u malaynayaa, ninka la yidhaahdo Cirro horboodi jiray sanadadii u dambeeyey oo dhan oo meel ka hadlayo dariiqa Jabuutina waan dhisaynaa, kana waa la bilaabo, waa idinkaa arkaya. Wuxuu taagnaa dariiqii Boorama magaalada 1 kilometer. Nasiib daro layniiga dhigaya inuu war waa cashuurtii laga ururiyey dumarkaa saqada fadhiista weeyaan.
Maalintaasaana ugu dambaysa. War waxaan goormaad ka ilbaxaysaan ood ka koraysaan? Goormaad qayrkiin wax la qaybsanaysaan ood adduunyadaa qayb ka qaadanaysaan? Idinkaa arkaya, batroolkiibaa buuxa, dahabkiibaa buuxa, macdanihii kalaa buuxa, waanad gaajoonaysaan. Sababtu maad garanaysaan? Xor baydaan ahayn. Waxba been ha isku sheegina, waxbaan wada leenahay iyo waxbaa heshiis. War waa layni qabsaday. Gadabuursi waa la qabsaday, reer Awdal waa la qabsaday. Ilaa hays xoraynayaanna walla inayna cashaynayn. Dariiqan laguu diidaya adaa dhisan lahaa, dekadan laguu sheegaya adaa dhisan lahaa. Waxaa ka liidataan dekadaha dhulka kale laga wada dhistay Soomaali dhisatay. Kartidaa ma lihidina. Hays caabsadu waxay ka bilaabantayba gobolka Awdale. Aad baa u taqaaneen taas, laakiin mushkiladiinnu waxa weeyaan kuwa tuugta ah ee Dawal iyo ina Rooble Doodi iyo maxay ahayd Baade iyo wixii la mida laynii adeegsanayo ee ka macaashaya dhiiggiinna, iyagoo wada xaaraan cuna. Dhammaantood waa xaaraan cun. Wallaahi nin xalaal cunaa ku jirin. Idinkana qolaa nikadeeda iyo wax maala yacni, iyo kanaa reer hebela iyo kanaa reer hebela iyo kanaa waa kuwii iyaga u shaqaynayay bay dhaafi waayeen, dariiqyada ku qalqalayaan. Kuwii iyaga qayb ka mid ahaa, kuwii SNMta u shaqaynayay, waa idinka arkaya. Wax ka hadlayaad aragteen. Allahi aniga naxariis igama hayso. Ninka SNM u shaqeeye ay qalaan ama dilaan ama wax ku sameeyaan, abaalkiisa unbuu helay. Ogaada, waa wax inii wada yaalana. Wakaa laynii hanjabaye, layni leeyahay haddaa aayar fadhidi weeyadaan, haddaad maxaa ahayd wixii saami qaybsi iyo wax raaraadisaan, balaaya dhici. Wakaa anugu maan odhan, waa dhegaysanayseen, dhegihiinaad ku maqlayseen. Cirre iyo kaasi waa isku mid. Waa nasiib darro. Waxaa ka sii daran, anigu kuwa gudaha jooga lama yaabo, waa dad la qabsadoo la haysto, waa occupied territory. Laakiin waxaan la yaabaa kuwa qurbaha jooga ee xorta ah ee weli ummadooda lugooyadooda ka shaqaynaya. Waxaan dhegaystay maalintii dhaweyd, waad maqlayseen, yani sheegayeen lahaa xaflad wanaagsan baa ka dhacday Edmonton, ay qoladii la baxday Awdal State Movement ay sameeyeen. Wixii aan sheegayey already way soo baxeen, waxba kama jiraan. Soomaali oo dhan baa u timiday, u hiilisay, waa idinkii arkayey. Cabdi Xirsi baa ka hadlay, ONLF baa timiday, Khaatumaa timiday, cid walbaa timiday. Soomaaliya oo dhan baa yaa diyaar u ahayd oo u timid. Laakiin nimankaa meesha jooga meel looma socdaan. Aniga maaha, isagaa yidhi ninka hoggaanka sheeganaya ee Cali Baxri. Dhegaysta khudbaddiisa oo haddaad caqli leedihiin ood wax fahmaysiin. Ismaaciil Cumar baan sugaynaa buu yidhi inuuna xoreeyo. Bal u fiirsada un hadda khudbaddiisa. Jabuuti baan tagnayoo isagoon cidna kala tashan, waa beentii, isagoon shuruud ku xidhin, isagoo og waxay tahay Jabuuti, ina Cumar Geelle wuxuu yahay. Yaa nin jaahil oo ay wax isku yihiin oo Maxamed Jaamac la yidhaahdo oo guriga walaashiina joogay, isaga wax isku yihiin. Markuu Jabuuti middo guriga Cali Baxri walaashii buu joogay, oo ina Cumar Geelle dadka u layn jiray uu ku gaadhsiiyey halkaa oo uu u dhiibay korneel ciidamada, maxay ahayd la yidhaahdo Ciidamada ilaalada madaxtooyada yaa telefoon usoo diro, kiibuu aqbal u tegay. Gadabuursi uu la tashaday ma jiro, cid uu kala hadlay ma jiro. Wuxuu kahaystayna ilmaadeer yihiin oo nurse ka ah Minnesota iyo kii tuugga ahaa ee dee markii dambe iska qabsanayeenee Dhakamuus. Cid alla cid Gadabuursigu kala tashaday iyo arrintana sheeganaya inay arrin Gadabuursi u dhexayso ay Gadabuursi leeyihiin tahay, midna kamau talagelin. Halkaasuu intuu diyaaradda ka raacay iyo Jabuuti tegey, dee indhaha lagu soo dhuftay. Waxbayuuna hadalkaynii macmacaanayne, macnaheegu waxa weeyaan waxba ma tiidine dhulka fadhiyaa lagu yidhi. Waxaa lagu yidhi Muuse horta meeshaan ka qaadna oo Muuse iyo Ciro maxay noo kala duwan yihiin? Ma gobolkaa la xoreynayaa mise xisbi bay qayb xisbiga ka miday noqdeen? Hadalkiisana waad maqlayseen, wuxuu yidhi Jabuutan ka war sugaynaa. Marka waxaan leeyahay ha ku lugu-ina. Iminkay sidoodii lacag ka urursanaya. Beri dhexdaasa markii u horreysay dhalinyaro badan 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 oo Yurub iyo dumar Yurub iyo North America ba joogaa $500 iyo qaarkood in ka badan bixiyeen. Alla wixii badhna waa malaha de meelahaasaa loo baa. Nairobi baa la tagaa, waa lagu soo baadhiyaa. Muqdishaa la tagaa, dhowr cishaa la iska qabsadaa. Etoobiya lagu soo baadhiyaa. There's nothing wax horumaroo ka yimid demaad garanaysa. Bal maanta ii sheega waxay soo kordhiyeen inay Gadabuursiga sii kala qaybiyaan iyo qabyaalad iyo qurun iyo isqabqabsi mooyaane. War wixiina ha iska siinina. Anigu intaasi iigu filan. Kelmadda Cali Baxri afkiisa ka soo baxday hadal weynii dhameeyey. Jabuutaan sugaynaa inayna xorayso yidhi. In Cumar Geeluu sugayaa inuu gobolka Awdal u xoreeyo. Qof aan isagiiba isku kalsoonayn oon arkin awoodda Gadabuursi leeyahay muxuu kuu sheegi? Aan iska ilaaliya ragga flower loo xidhxidhay iyo meel laga heeseesi iyo meel dacab sacabka la tumi iyo war Gadabuursi waxaa uma baahna. Gadabuursi wax qoriga qaata oo xoreeyuu u baahan yahay, nothing else. Gadabuursi in Cumar Geelana ka sugi maayo inuu xoreeyo. Dee waa adigoo Ciro ka sugaya inuu ku xoreeyo iyo Muuse Bixi, taan bay la mid tahay. Waa nasiib darro. Waxaan islahaa malaha ma shalay maantay dhaami doonaa, wuba ka sii daraba odaygu. Maxaa ku yar dhacay? Malaha anu garan maayo. Dadku markay weynaadaan kolleyba caafimaadkoogu waa iska, annaguba laynkaan ku jirnaa. Waa nasiib darro. War dadkaa lugoynina ka fadhiista adiga ina Yuusuf Weyrax, ina Yuusuf Wadaadi iyo kooxdaadii kale ee wada khaayimiinta ahayd. War ka fadhiista dadka, ka fadhiista. Cali Baxriyow, ka baxa wada. Soomaalina been baad u sheegaysaan, ummadda Gadabuursina inaad khiyaantaan baad rabtaan. War ka fadhiista ummadda. Ninka ina Cumar Geelle inuu xoreeyo ka sugayo Gadabuursi waxba uma soo wadida. Beenta ka daa, beenta ka daa, beenta ka daa. Intaasaan ku odhanaya adigana. Waxaan rabaa inaan qolo hadlaysaan arko oo sheeganaysa inay reer Dudub yihiin, ay reer Dudub yihiin. Waa kuwan. Horta waxaa wanaagsananahay qofku markuu hadlaya, anu Gadabursigu markay hadlayaan wuxuunbay isdhex dhigaan, waxayna garanayn bay ka hadlaan iyagoo wax ku xelanaya. War markaad hadlaysid daacad hadal, runtana sheeg, beenta ka daaya ummadda. Waxaan dhallinyarada wareeriyey waa kuwiinaa weeyaan, waa kuwa, waa kuwa. Bal ila dhegaysta, way ku saxsan yihiin inay yidhaahdaan nimankaa shirka uu ku baaqay Jibriil Yoonis ma matalaan Jibriil Yoonis, ujeeddo kalena way lahayn. Anaa horey niigu macneeyey. Wa iminkay ku baraarugeenaya, iminkay meelaha ka nacnac leeyihiin. Maalintii hore anaa ka hadlay. Bal ila dhegaysta, ninkaasi wuxuu ku hadlay taariikh beenuu ka hadlayaa, dadaan ugaasi ahayn buu ugaasiye ku sheegayaa oo Gadabuursiga dhibay weliba.
Kuwa Gadabuursiga dhibay Roobluu sheegayaa oo kan aabbihii ahaa oo basaas u ahaa Xabashida iyo ugaas ku sheegaya. Kanina waa kii dirqi ahaa uu kaga badbaaday shirqoolkuu u sameeyey ninkii Wabar la odhan jiray. Waan ku celinayaa mar labaad dadka inaad caqligu u furma. Anigu cidna ma caayayo, laakiin qofku wuxuu yahay waa in la sheego weeyaan. Waxbuu caaya, waxbuu caaya, waa doqonnimo waxaad meelaha la fadhidaan. Nin saaniya oo diintuba ku xakuntay in la qisaaso oo dhagax lagu dilo iyaad ugaas ku yeedhaysaan. Sharafteed leedihiin, sharafteed leedihiin, sheega sharaftaad leedihiin. Ugaasku muuna ahayn kii nadiifta ahaa, kii xalaal maalka ahaa muuna ahayn, kii runsheegga ahaa muuna ahayn. War wixiinan isla yaaba, waxayni wareerinaya afar tuuga oo dan leh. Kii shalay lahaa ugaas ma lihin ee dawal meel walba ku jira yaa maanta ugaasii, ugaasii, ugaasii meelaha ka tuug baa tahay dhe, tuug baa tahay. Waa waxay xanuunada la garanaynaa ay kuugu dhacdhacayaan, ummaddaad khiyaamaysid. Isagu uu caddaystaba, laakiin wuxuu yidhi aniga Isaaq baa imaal gashaday. Dee annaga ma tiida, naga tag haddaba, xaggaa u kaca. Afkiisuu ka yidhi, waad maqlayseen dhammaantiin, waad ogtiin. Waa kii shalay ku kacayee lahaa wiilasha Habar Cafaanta ha guursanina hablaha Makaahiilka. Makaasaad wanaag ka sugaysaan, Gadabuurso? Makaasaad sharaf iyo wanaag ka sugaysaan? Waayo maalintaana waxaasuu wax ku helayey, maantana tan uu arkaya. Shalayna wuxuu lahaa ugaas balihin oo 1935 kii aa noogu dambeysay. Runtaabay ahayd. Kan iyo aabbihii iyo awowgiiba midna ugaas ma ahayn. Marka waxaan ka hadlayaa Gadabuursigan beenta ku nool ku jira. Wuxuu ku leeyahay aabbihii baa ugaas ahaay oo kanaa ugaas ahaay oo halkana shir baa lagu qabtoo la yidhi halcaleema saarna markuu jaamacadda ka soo baxo. Horta sidaa ugaas laguma noqdo. Stupid baa tahay adigube. Ta labaad, Quljeed ha la keeno shirka. Quljeed maxor baa soo kan maaha ballayga lagu fadhiyo. Car kuwaa iska kaxee marka hore intuuna Jibriil oon isku iman, kuwaa ballayga kuu fadhiya iska kaxee. Hadduu shir dhacayo hare waa lagu qabanaya, haddii kalena shir ma jiro. Simbale waa intaa weeyaan. Baktiga ma cabbee, baktiga ma cunee, fuudkiisaan cabbaa. Idina inaga dhegaysan maysa oo afartan oday ayse soo taagay meesha Quljeed ka hadlaya. Car haddaad ragnimo lahayd yihiin, haddaydaan gumaysi ku jirin, haddayna Quljeed qayb ka mida gumaysiga la haysto dhulka occupied territoryga, waa kuwa ballayga fadhiya, ordo isdhaafiya. Ha dadka lugooyada ka daayay iyo beenta. Kuwa kalena dee wax jiraba ma ahayn oo iyagu ujeeddadoodu waxay ahayd waa niman la soo dirtay oo SNM soo diratoo lagu yidhi Suldaan Wabar qaabila, maxay ahayd, inqilaaba. Shir Jibriil Yoonis uuna Suldaan Wabar shirguddoonka ka ahayna waa shir aan dhacayn, walaa baadaan qaban karin, walaa cid kaleaan qaban karin, walaa idinkaan qaban karin. Wuu nool yahay Suldaan Wabar, wuu nool yahay, meeluu xor ku yahayna waa Harowa. Halkaa ha la iskugu yimaado. Haddii kaley noqotay nacnacda iyo riwaayadda kala joogsada, dariiqa kolba ha laynii joogsado, ha layni qalo, kolba dhagax meel ha laynii dhigo, kolba cagaf ha laynii mariyo meel cidla oo la yidhahdo airport baa laga dhisayaa, kolba 1 kilomitr meelaha maalinta dambeba burburo ha laynii dhigo, mar ha layna idhaahdo Saylac baa layniga garanaysaa, dariiqii Jabuuti ha laynii dhisayaa, dekad baa laynii dhisaya. Mayagaa waxay wax ku dhisaa mama waa kan la wada haystabe. Lacagii ay ku campaign gareenba waa lacaga Maraykan laga xaday, waa kala qaarkood la xidhxidhaye. Waxbaan u baqanayaa saaxiibkii Cabdiraxmaan in isaga laftarkiisa la xidho. Wasiir buu sheeganayaa arrimaha dibadda in katiinad lagu qaado, weliba qolada federaalka Maraykan, FBI du cidday daba gasho Horta dadka iskama qaqabsadaan oo been kuma qabsadaan. Hadday qof soo eedeeyaan, 99% maxkamaddu waxay ku xakumaysaa guilty, waayo kayskiisu wuu cad yahay. Haddii waxaan la sheegayahay run tahay, laynkan soo galay naagtiisa iska daa naagtiisa, waxaa lagu noqon doonaa gaalkii Bruce ee xagjirka ahaa. Lacagahay siiyeen baa laga daba tegi, ciyaar maaha. Marka waxaan leeyahay, sacan magaalada inii joogana, seebaantan maxay ahayd, bilaa geesaha inaad madaxa ka toogataan bay ahayd oo uga aartaan yarkii lagu qalay dariiqa, lagu dilay dariiqa, rasaastana lagu dhuftay, koronto laysarka lagu qabtay, madaxa laga garaacay, koomada dhowrka cisho ku jiray. Inaad cirro kooma gelisaan bay ahayd, laakiin aawa raganimadeedi? Kolba mid nacasaa laynii soo dirayaayoo kolba koox cusub baa laynii samaysanayaa. Wallahi anigu waa ka quustay. Dhallinyaraa wax xoraysa, dhallinyaraa wax iska celisa. Kolba oday tuuga oo saqajaana oo khaayina oon maalinna hadalkiisu shalay wuxuu ku hadlay iloobaya oo maanta dee waa hunguriye, sidaa dawalka la yidhaahdoo kale, iyo kan saaniga ah ee diintuba bannaysay in la dila hablaha yarar garcinaya. Subxaan Allah, barkaad ugaas ugu yeedhaysaan iyaga inaad baaba'deen, taasaa iniin muujinaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhiiggaa nagu karinina.